Subax wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Faaqidaada subaxnimo waxaan ku faaqideynaa qodobo ay ka mid yihiin ciidamada deegaanka oo dad shacab ah ku waxyeeleeyey degmada Garbo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Soomaalida. Aanse ku bilownay degmada Sallaxaad ee gobolka Erer. Waxaa naga soo gaaraya cabasho shacab xoogan. Sida uu isbeddelka uga dhacay deegaanka Soomaalida, waxaa maamulka Cagjar uu meesha ka saaray nidaamkii dib u curashada oo inta badan bulshadu ay qabtay inay faa'iido badani ugu jirtay, maadaama si weyn la isugu dhex qasayay bulshooyinka, oo kii gobollada bari u dhashay waxaa laga ridayay galbeedka, kii koonfurta jirayna waxaa loo tuurayay waqooyiga. Dhul aanu aqoon iyo dad aanu kala jeclaysanna waa loo geyn jiray si uu u maamulo, taas oo dardar gelin jirtay adeeg bixinta bulshada iyo in la helo nidaam markaasi ku dhisan cadaalad iyo kala dambeyn. Isbeddelkii yimid Cagjar waxa uu la galo yimid in nin kastaaba tuuladii uu ka dhashay ku qoro, maamulna uga dhigo, taasoo sababtay in qof kastaaba halkiisa ka miisto musuqa, nin jeclaysiga iyo qabyaaladda. Degmada Sallaxaad ee gobolkaasi Erer oo warbixinteennan aan maanta ku dul istaagayno, waxaa ka jirta in nin kastoo maamulka degmadaasi uu noolaystay qoyskiisa, yacni beesha uu ka soo jeedo ee uu matalaadooda ku jooga meesha. Tusaale, madaxa biyaha degmadaasi halkii la rabay inuu booyadaha biyaha si siman ugu dhaamiyo qoysaska ama tuulooyinka degmadaasi, waxa uu booyadii biyaha ku amray inay tuuladiisa un u dhaamiso. Kii caafimaadka joogay waxa uu buskudkii carruurta iyo daawadiiba qayb uu iibsado mooye, qaybtii kale uu qoonda ahaan u geynayay tuuladii uu ka soo jeeday. Madaxa dakhliga xoogaagii soo xarooday, afar ilmaadeeradii oo uu dhinacyada iska dhigay ayuu iskala dhuuqay. Tuulooyinka uu ka soo jeedana waxa uu saarayay lacago xaddaaf ah, halka tiisana uusan hoosba u dhugan. Kii beeraha la mid. Maayirkii degmada ama duqii magaaladuna waxa uu luuq halkaana kula jiraa aqoonsigii oo uu ka macaashayo, calaa qofkiina uu ka qaadayo 1500 oo bir oo mustawaqada ah iyo 1500 oo dhalashada ah, halka xujadahana ama sabarloogooyinkan uu qaadayay ilaa 5000 oo bir. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu wixii mashaariicyo waaweyn ah dhexda ayay ka goosanayeen. Maamulka gobolka marka ay qiimeyn u yimaadaanna xoogaagooda ayay isaga halgaadayaan iyagoo iska sii jeedinaya. Kii dhallinyaro oo damca inuu dulmigaasi ka hadlo waxaa u diyaarsan xabsiyo. Iyadoo dhibtaasi ay jirto, bulshadiina ay arkaan, haddana ma awoodaan inay si guud isaga qabtaan, oo tuuladii loo geeyey buskudkii carruurta loogu talagalay ma hurayso biyo. Kii booyadda amrayeyna waxa uu ku adkaysanayaa inaan laysku soo xadgudbin oo nin kastaaba uu tuuladiisa noolaysto. Dhibaatadaani Sallaxaad oo quraha kama jirtee, inta badan gobolka ayay ka jirtaa, meelo badan oo deegaankuna waa ay ka taagan tahay. Kuwa ugu daran ee cidlada ku soo dhacay waa kuwa aan matalaadba ku haysan maamulka markaasi degmada ka taliya. Waa kuwa dhinac kastaaba sidii budh looga waday dhinacyadu ay burbureen. Waa dulmanayaasha hoos ilinta uga dhammaatay, cid codkooda kor u qaadana aana haysan. Dulmi badan oo aan qodob iyo laba lagu soo koobi karin ayaa ka jira deegaanka Soomaalida gees ka gees, kanay saraakiisha ciidamada iyo ciidamada qudhooduba ay geysanayaanna way usii dheertahay. Dhanka kalena, degmada Garbo waxaa ka taagan xiisada u dhexeysa shacabka degmadaas iyo maamulka degmada. Garbo waxa ay ka mid tahay degmooyinka tirsanaysay dhibaatooyinka iyo tacadiyadii ka soo dhacay deegaanka, waxaana marar badan lagu laayay dad rayid ah, iyadoo xilligaasi nidaamkii jiray uu ka urinayay ururkii ONLF ee u halgamayay xorriyadda Soomaali Galbeed. Dhowaan waxaa degmada loo magacaabay mid ka mid ah raggii iilka dhigay rag badan oo reer Garba, carruur badan agoontimeeyey, sidoo kalena aada uga qayb qaatay tacadiyadii iyo usxabaalkii bulshada degmadaasi loo geysanayay. Shacabka oo aan hilmaamin mahadhooyinkii uu baday degmada, welina dhagahoodu ay kasii guuxayaan wixii uu geystay dharaarihii uu dhiigga durduuranayay, meelaha qaarkiisna ay kasii muuqdaan raadadkii gurracnaa ee uu kaga tegay degmadii. Kii oo aan la maxkamadaynin, lagula xisaabtamin dhibtii uu u geystay bulshada, carruurtii uu agoontimeeyeyna cadaalad aysan helin, kuwa uu dhibta badayna aan laga hoos qaadin dacwadahoodii. Meelaha qaar lagu suntay dhibta uu geystay ayaa mar kale maamulka Cagjar Ay u boqreen isla degmadii uu tacdiyada ka geystay. Shacabka oo arkay in lala maagan yahay jab kale iyo dhiig mar kale susumaa waddooyinka Garbo ayaa markaani iska diiday in wixii rag waddanka saraakiil joogay uusan sargaalkan aan abaalgashan degmadii dib loogu soo magacaabo, taas beddelkeedana durduro dhiiga ka waraabiyey magaalada aysan iska soo hormuuqan shacabka si aysan u caragadoodin loona danqin boogihii duugoobay ee uu ku reebay degmadaasi Garbo. Shacabkii ayaa mudaharaad nabadeed kala hor yimid kana bilaabay degmadii, iyaga oo dalbanaya in sargaalkani gacanta kulul la dhaafiyo degmada, taa beddelkeedana maamulka uu soo dhaadhiciyo sargaal haba yaraatee damiir iyo danqasho leh. Waa isla sargaalkii ku caanbaxay tacadiyadee. Amar ayuu siiyey askartiisii, waxaana uu amray in birta la saaro oo mar kale la dareensiiyo gacantiisii kululeed. Waxaana ciidamadu ay jirdil iyo garaacba isugu dareen shacabkii dibadbaxaasi dhigayay, iyadoo dhowr qof lagu dhaawacay dhacdadii shalay ka dhacday degmadaasi Garbo. Inkastoo aan weli la xalin arrinta, haddana maamulka ayaa ku adkeysanaya sii joogidda sargaalkan dib loogu soo magacaabay degmadaasi Garbo. Sida aan xogaha hordhaca ku helnay, xubnaha ugu sarreeya suldada ayaa amray in taliyahaasi la geeyo degmada Garbo oo ay aaminsan yihiin in beesha degani madax adeyg ay la soo taagan yihiin iskuna soo mutaxayaan maamulka Cagjar, maadaama ay madaxa u raaricin waayeen sida beelaha kale qaarkood. Si xanuunka loo dareensiiyo loona saaro birta, waxaa la isla qaatay in dib loogu celiyo saraakiishii tacadiyada ka geysan jirtay. Markaanse waxa ay shacabku ku ballameen inaan dhiig damboo dhayal oga daadan doonin uusan jirin. Wixiise ka soo kordhaa tacadiyadan laga soo sheegaya Garbo iyo waddadan qaldan ee ay mar kale qaadeen maamulku, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe.